Sanadadii lasoo dhaafay waxaa runtii dhacay.
Maanta waxaa lagu wadaa magaalada Muqdisho inuu ka dhaco kulan albaabada u xiran yihiin oo ay yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo ku midoobay madasha samata bixinta Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee madashan ku midoobay uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalinimadii shalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka arnsaday ajendayaasha ay madaxweynaha la hortegayaan. Afhayeenka madashaasi samata bixinta Daahir Maxamuud Geele oo maalinimadii shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho kadib markii uu soo idlaaday kulankii ay yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo weheliyeen garabka mucaaradka ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu uu kulan ku casuumay islamarkaana ay aqbaleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaanahanba dadaal xoogan ku bixinayay sidii uu aragtidooda u heli lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka si xal looga gaaro arrimaha taagan. Madaxweynaha ayaa fidiyey gogol wadatashi oo heer qarana, taasi uu ku casuumay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin siyaasiyiinta foolaadka oo ah xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inay gogoshaasi kasoo qayb galaan, taasi oo sababtay in madaxweynaha uu kulan kale isugu yeero. Kulankan ayaa la sheegay inuu horey u baaqday kadib markii madaxweynuhu uu dalbaday inuu la kulmo siyaasiyiinta mucaaradka xilligii maalmihii ciida Carafo, laakiin siyaasiyiinta ayaa sheegay inay kala maqan yihiin oo qaarkood ay xajka jiraan, taasi oo sababtay in kulankaasi uu dib u dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu kala arrinsado siyaasiyiintan arrimaha hortebinta leh ee la isku hayo oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale sida loo wajahayo dagaalka ururka Al-Shabaab oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirtay 3dii sano ee lasoo dhaafay ee ay talada haysay. Madaxfiidnal wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.